Dagaalku waxa adduunyada ugu qarashka badan weeye. Dagaal iskama socon karo, islamarkaana ma noqon karo mid iska jiitama ilaa uu helo maalgeliyaal caalami ah iyo kuwa maxalli ah. Dagaalku waa waxyaalaha wax burburiya, sidaa daraaddeed waxuma dhiso. Barnaamijkeennan waxaan rabaa in aan idinku fahansiiyo, maadaama aan doonayo in aad dadka Soomaaliyeed ay noqdaan ummad ka mid ah ummadaha tiknolojiyadda iyo warbaahinta casriga ah iyo wararka heerka sare ogaada. Macluumaad aan laga yaabo inay in badan oo idinka mid ah idin ogeyn, annaga lafteenu haddeertaan soo helnay, soo feegnay oo haddana aynu ogaanay, kaasoo ah si guud weynu ogeyn inay jiraan waddamo taageera gumaadka dagaalka xasuuqa dadka reer Falastiin ka dhanka. Laakiin si gaara ma u og tahay dhammaan shirkadaha arrintaasi taageera? Intee shirkadood wey? Imise xabbay ka kooban yihiin? Halkee ayay dhacaan? Maxay ka shaqeeyaan? Maxayse bixiyaan? Sidaas ayay u taageeraan dagaalkan xasuuqa ee dadka reer Falastiin ku soconaya muddada 20-ka bilood ka badan? Waase maxay cawaaqib xumada ka dhalan doonta? Sideese ay faa'iido u tahay adigu inaad ogaato maanta? Waxaa laga yaabaa adigaaga maanta daawanaya beri inaad lawyer noqoto, qareen noqoto, maya, beri inaad noqoto qof awood leh oo saameyn meel ku yeesha, amase beritood inaad ganacsada noqoto, aad u baahato shirkadaha qaarkood inaad la xidhiidho. Macluumaadkan wuxuu kaa caawinayaa inaad nolosha adoo dhan aad gebi ahaanba aad ogaato dadka xun, shirkadaha xun, xaqdarrada kuwa wada iyo silicaan inta. Qofka maanta ka dirnixi waaya dadka reer Falastiin waxa uu yahay qof aan damiir lahayn. Hadduu yahay bini aadan nooc doona ha noqdo, gaal iyo Islaam waxa doontaba ahaw, caddaan iyo madow, cagaar iyo casaan, qofkaa doontaba ahaw. Waayo waa dagaal isirsafeene oo caalami ah oo la doonayo in ummad meel lagaga sifeeyo. Haddii markii u horreysay iskudaygii soco waayey in lagaga saaro oo la khasbo in ay baxaan oo cararaanna, la laayo, la cirib tiro, la xaqiro, la gaajaysiiyo, la diliyo, la dumiyo, la tallaalo, la sumeeyo, wax walba oo dad lagu tirtiri karo lagu tirtiro, la caqiyo oo la gaajaysiiyo, tarantooda laga hortago, carruurta laga laayo, dhallaanka laga dilo, hooyada iyo aabaha laga dilo qoyska, si carruurta ay u baaba'aan oo noloshu ay uga baaba'do, waxba waxa uu ka xun yahay lagu sameeyo. Marka waxay u baahan tahay iskaashi caalami ah, waxay u baahan tahay arrin istiraatiiji ah. Waxaanad ogaataa dadka qaybta ka ah waxay isugu jiraan kuwa siyaasad ahaan uga qayb qaata, iyo kuwa dhaqaale ahaan uga qayb qaata, iyo kuwa warbaahin ahaan uga qayb qaata, iyo kuwa si dadban uga qayb qaata, iyo kuwa jaahilnimo ahaan uga qayb qaata. Kuwa markaa siyaasad ahaanta uga qayb qaata waa kuwa Israa'iil cilaaqaadka la samaysanaya, waa kuwa Israa'iil cilaaqaadka la Carabtu ka mid ka tahay. Cid walba oo cilaaqaad la samaysata Israa'iil, mid cusub iyo mid hor leh, dagaalka ayay qayb ka tahay. Sababtoo ah Israa'iil ayay waxay u arkayaan dal iska caadi oo cilaaqaad laga samaysanaya. Suuriya ugu dambaysay Somaa kooxda qabsatay, inkasta iyagu marka horeba kooxdan meesha keensadeen, laakiinse dad badan waxaad arkaysaa runtii, weliba dadka Soomaalida, waxaan ogaaday qaybta TikToka ku xidhan iyo qaybta Facebooka ku xidhan waxay ka dameeyaan dadka YouTube-ka. Macluumaadka inta badan laga helo uu ka duwan yahay moogta macluumaadada kale. Waxaan ogaaday dadka Facebook ku xidhan dadka waa two behind, aad bay u dameeyaan. Doodaha qaarkood waxay kulanayaan Suuriya danteeday qabsanaysaa, oo dantaadu goormay noqotay? Goormay dantaadu Israa'iil ku xidhnaatay? Goormaa dal dantiisu ku xidhnaatay dal kale? Israa'iil xitaa deeq bixiye maaha, oo lacag ma bixiso, oo hub ma bixiso, oo saanad ma bixiso. Ayadaa meesha dagaalka halka inta dad baa halkaa ku abuurtay Bariga Dhexe inay shiddo ku noqoto ayaa halkaa loogu talagalay. Goormay noqotay Israa'iil meel laga soo cibaadaysto oo laga soo qaato dariiqada, laga soo qaato dowladnimada? Qaar waxay ku leeyihiin wuu ku saxan yahay, waa ku dadka Facebook iyo kuwa TikTok qaar ka mid ah baa arkay, waa sunni. Maya, waa jinni, waa jinni. Maye, maxaa ku khasbay Israa'iil inuu u shaqeeyo, inuu basaas u noqdo koox dhan, dowlad dhan? Hadday Britole waxay ii sheegeen you know mawduuciisan iga lumin. Runtii ayaysan inaga tambadinaysa dadkeena isleena awsaxno, laakiin runtii dadka waa very maaragtay ii sheeg low IQ ba dhahi kartaa inaan dhahana ma rabo, laakiinse waan la yaabaa dadka saas kale u dooda moogtay, doodoodu saas kale ay noqon dalkiisu dantiisa wata, dalkiisa dantiisa. Ma ummadda carruurta kuwa laynaya, ma dhiigi cabe iyo warlords ayaa danta dalkayga iyo xaqdarra aan ku saxay? Maba saxa, mase Ilaahay ba raalli kama ahe, macbuudka waa raalli ka ahayn be inaan maxaa tiishay. Bal aduu orod qof ka dulmi badan yahay intaad la xidhiidho, la xidhiidho oo wax ku darsato, ku bulaalo, ku khayr oo ku noolo oo jiil ka jiil ku joog. It's not like that. 1,500 oo shirkadood, 1,500 oo shirkadood ayaa ku lug leh xasuuqa. Dagaalka waa idiin sheegay, waa waxa ugu dhaqaalaha ugu badan uu ku baxo.
Shirkadaha ugu waaweyn ayaan sheegi karnaa 1500 oo shirkadood. 1500 oo shirkadood majority waxay ku yaalaan waddamada reer galbeedka, waxaan loo yaqaana NATO. Qaarkood waxay ku yaalaan waddamada Asia sida Jabaanka, Koonfurta Korea. Qaarkood waddamada Islaamka iyo caalamka sida ku yaalla Imaaraadka iyo Turkiga ayaa ka mid ah waddamada shirkadahaas ku yaalaan. Laakiin waxaan u kala qaadayaa shirkadahan saddex arrimood, because magacyadooda dhan ma tiri karo. In adigu aad taqaanid oo isla garan karnaa dhowr iyo xabaan kaga sheegaya si ay macluumaadku markaa inoogu koobnaado, warkuna nuxda aan oola baxno. Saddex arrimood bay kaga qayb qaataan. Qolo waa hub iyo saarad iyo rasaas ayay bixisaa oo dowladda lacagta siiya ama Israa'iil baa ka iibsata. Ayaguna heshiisyo waaweyn oo dhinaca wax loo yaqaano the lease agreement bay ku jiraan ama purchase agreement. Laba arrimood waay: alaab baa laga kiraystay ama alaab baa laga gatay oo dayactirkeedii spare partiga u baahan yihiin. Waxaa ka mid ah shirkadan weyn ee dalka Maraykanka loo yaqaano Lockheed Martin Corps ee diyaaradda F-35 ka soo saarta, taasoo weli Israa'iil la daba heetinaysa wax allaale wixii dayactirta alaabta ay spare partiga loo yaqaano, alaabta diyaaraddaas ka xumaada. Dagaalkana qayb bay ka tahay. Diyaaradaha casriyeynta iyo softwareada maalin walba way la daba socota. Purchase agreement iyo lease labadaba way ku jiraan. Dowladda Maraykanka ayaa diyaarada bixisay qayb ka mid ah, qaarna way iibsatay Israa'iil, sidaasayna ugu jirta. Shirkaddan haddeertaan isticmaalanay Alphabet ee YouTube-ka ayaa markii ugu horeysay eedeynta ka soo muuqatay. Google oo markii hore ku yarayd eedaha way ku yarayd. Laba arrimood bayna YouTube arrintan eedaysana ugu noqotay. Kow, waxaa la yidhi qeyb barnaamij oo ay soo saartay oo clouding ah oo ay ka iibisay shirkadda Amazon loo yaqaan, ninka maanta dhintay aroosanayay $50-ka milyan ku raaxaysanayay loogu daatay bartii uu ku aroosanayay chief ninka loo yaqaano ninka Jeff Bezos, chief Jeff Bezos ayaa ahaa dadka shirkadda iskale ayay ka iibisay cloudinga, kuwaas ayaa ka sii iibiyey. Sidaa daraaddeed lug bay ku yeelanaysaa. Sababta waxaa weeye shirkaduhu markay maaliyad xooggan ay yeeshaan heer waxay gaadhaan ay yidhahdaan ookiyaalahan haddii aan adiga kaa iibiyo ookiyaalahaas, brandkaas waa brand soo maha shirkadda iskale, haddaan kaa iibiyo adiga Xaashi kama iibi kartid, laakiin Maxamed waad ka iibi kartaa. Waa waxyaalo adduunka la gaadho heer marka dhaqaalahaagu uu bato, shirkaddu waxay xaq u leedahay si ay u ilaaliso quality-ga iyo sharafteeda iyo sumcaddeeda. Waxay dhihi kartaa ninka Xaashi la yidhaha kama iibi karto ookiyaalaha. Yacni tusaale ahaan baan kaga soo qaadaya, shirkadda Xaashi kama iibi kartid, Horufadhi Media shirkadda la kama iibi kartid, waddanka Soomaaliya kama iibi kartid, Israa'iil kama iibi kartid. Heer halkaasaa la gaadhay. Laakiin haddii aad u ogolaato oo aad og tahay in ookiyaalahaagi si xun loo isticmaalayo oo qolada aad ka iibsay qolada ka sii iibiyeen ay si xun u isticmaalayso, qaybaad ka tahay arrinta. Liability baa lagu yirahdaa Ingiriiska. Waad u qoolanta, waad u aanaad u tahay. Yani aanada Soomaalida aanada aad u taqaanaa, aana qofkaas aanaa loo dilay maqasho. Aanada marka inagu si khaldan baynu isticmaalnaa, laakiin adduunku si sax ay u isticmaalaan. Aanada waxaa loo isticmaalaa qofku shakhsiyan wuxuu isagu ku lug leeyahay, laakiin nin miskiin ah oo kale oo aan waxba kaa geysan ayaa qabiilkaagaa iga dilay, adna adaa ku dilaya. This is waa dulmiga aan laga raysan doonin ee masiibooyinka. Laakiin liability waxaa leedahay Xaashi waxa uu ku lug leeyahay hadduu qorshaha isagu lug ku lahaa, lacagtiisaa gashay, dhaqaalihiisaa galay, ficilkiisaa galay, taluu ku lahaa, markaasaa la yidhahdaa liability. Markaas aanada halkaasa laga qaataa. Adduunka inagu wax walba cagsi anu isticmaalnaa, markaasaynu cagsi isugu dilnaa. Laakiin taas wey. Waxaa kaloo ka mid ah shirkadda Microsoft. Microsoft waa shirkadda ugu daran. Waxaa kaloo ugu daran shirkadda loo yaqaan Amazon. Waxaa kaloo ka mid ah shirkadda IBM loo yaqaano, tiknolojiyadaha aadka u badan ayay bixiyaan. Shirkado dhowra oo shirkadda Vanguard loo yaqaano, oo iyaduna shirkadda ugu weyn ee maalgelisa imkaaniyaadka ay ka midka tahay soo saarista shirkaddan waxaad ka garanaysaan Chevy la yiraahdo baabuurta soo saarta ayaa ka mid ah oo baabuurta qalabka Israa'iil u geysa. Waxaa ka mid ah shirkado kale oo dalalka Japan, Turkiga iyo dalka isku tag Imaaraadka Carabta degan. Falastiiniyiinta dhaqaalahaas ku baxaya iyo hubkaas Israa'iil isticmaalayso iyo teknolojiyada isticmaalayso iyo macluumaadka isticmaalayso iyo qarashaadka isticmaalayso shirkadahan ayay ka yimaadaan. 1600 oo shirkadood weeyaan. Warbixinta ayaa soo saaray, xagee ka keenna? Hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka waxaa haysataa gabadh Faransiiska la yidhaahdo oo runtii aan odhan karo naa ka geysisan anigu oo dadkan runtii xuquuqul insaanka u dooda weligay ma arag runtii, ila qofka waa loo qiraa wixiisa. Gabadhaasi 1500 oo shirkadood inay soo taxdoo qorto oo arrin sahlan maaha, khatar weyn bay qaadata. Maraykanka iyo dalalka adduunka oo dhan ee arrinta ku lug lahaan maba qariso. Geneva ay shir jiraad ku qabatay, waxay tidhi waddamadani iyo shirkadahoodani sharciga caalamiga ayay ku xadgudbeen.
Maanta maalin ahayna waa lagala xisaabtamaya. Maxay arrintan u diiwaan gelisay? Maxay arrintan tarasa? Waxaa laga yaabaa shirkadahan ay Britole Falastiin oo awood leh, Francesca Albanese gabadha la yidhahdo, Falastiin oo beri awood leh, imagine. Inagu markaan awoodda lahayn intaanu ka faa'iidaysan weynay waddamadii xasuuqa inoo geystay. Maxaad maqashaa 1903-dii xasuuqii loo geystay ee Namibia? Dadka Namibiyaanka xasuuqa loo geystay maalin dhawata Jarmalka laga qaaday. Libiya Talyaanigu beri dhawatay xaqooda ka qaadanayay. Ingiriiska intaasoo qolo ayaa xaqooda ka qaadatay. Qofku maalinta uu awoodda leeyahay khasab ahaanu maalinta inaan joogo, laakiin ilmahayga ilmihiiga ilmihiisa joogi kara. Waa inuu qofku maalinta xuquuqdiisii uu raadsadaa. Dhibaatadii awowgii loo geystay ama dalkiisa loo geystay waa inuu maalintaa raadsadaa. Sidaa daraaddeed arrintan diiwaangelintan cajiibka ah si awgo marka arrintan macluumaadka oo dhan waxaan kugu sheegaya 1600 ee shirkadood ee waaweyn. Xataa qaar Switzerland degan baa jira, Japan kuwa degan, Koonfurta Korea kuwa degan, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka, Ingiriiska waa shirkadaha ugu badan. Waxaa ugu badan Maraykanka number one, two waa Jarmalka, three waa Ingiriiska iyo way isku haystaan labadaasi. Four waa wadanka loo yaqaano Switzerland. Waxaa ku jira waddamada isku tagga Imaaraadka Carabta, waxaa ka mid ah waddamada loo yaqaano Talyaaniga, waxaa ka mid ah waddamo kale oo wadanka kale ee loo yaqaano wadankan la yidhahdo isheeg Belgium baa ka mid ah. Inkastoo Belgium iyo wadamadaas ay aad ula dagaalameen waddamada laga suuliyey shirkadaha, waxaa ka mid ah wadanka Isbaaniya. Macluumaadda noocan oo kale markaa waxaan u malaya inay muhiim yihiin. Fadlan adiguna falanqee sida dagaalka looga qayb qaatay. Dagaal bilaa qarasha ma jiro, dagaal iska socdaa ma jiro, dagaal kasta dad baa maalgeliya. Maxay shirkadahan u maalgeliyaan? Waxaa la leeyahay shirkadahan qaarkood, ila su'aashaas ayaa jawaab u baahan. Qaarkood waxaa leeyahay dhiiggay ku macaashaan, qaarkood hubka technology waxaan kala soconaya qolyo kala lacagta siisiya, qaarkoodna waxaa leeyahay gumaysiga ilaa iyo xilliyada gumaysiga bay soo jireeno, weligoodba xilliyada gumaysiga ayay maaragtay iyo dagaaladu ayay bulaalaan, oo kuwa hubka iyo saanada iyo teknolojiyadda.